Lay qalay 45 cisho kadib socodkii baa lay bilaabay. Maanta walahi waxaan dareemayaa farxad aad u weyn, caafimaad, inaan anigu noloshaydii maaraysto, aan lay maarayn. Magacaygu waa Nuurudiin Cabdi Cilmi, waxaan joogaa Doctor Ismaaciil Hospital. Anigoo ciyaaraya ayaa mid aan wada ciyaaraynay igu soo booday, laad buu igu dhuftay, waan jabay. Waxaan ka jabay halkaa jilibka dushiisa, jilibkuna way baxay. Jabkaasi raad xun buu igaga tegay, wuxuu iga joojiyay waxbarashadii iyo ciyaaristaydii. Waalidkii baa dhakhtarka i keenay, waxaa lala kulmay Doctor Ismaaciil, wuu i waraystay, wuxuu yidhi qalliin baa tahay. Jilibkaagina biraa la gelinayaa buu yidhi. Waa lay qalay, jilibkaa bire layga geliyey, 45 cisho kadib socodkii baa lay bilaabay. Waxaa lay sameeyey jimicsi, waxaa la furfuray seedihii iyo murqihii si loo soo celiyey shaqadii dhaqaaqii laabatada. Maanta walahi waxaan dareemayaa farxad aad u weyn, caafimaad, inaan anigu noloshaydii maaraysto, aan lay maarayn. Waxbarashadii baan ku noqonayaa, ciyaarihii baan ku noqonayaa. Lugtaydii jabniinka ka hor siday ahayd ayay tahay maanta. Waxaan kula talinayaa dadka dhibaatooyinka noocan oo kale ku dhacaan inay Doctor Ismaaciil Hospital yimaadaan.